Macalin Shaafi Alonso, soo dhawow. Horta magacayga waxaa la dhahaa Master Qabi Qac, waxaana ka socdaa TV-ga Qabi Qac, waxaana ahay maamulaha TV-ga Qabi Qac. Su-aasha rab inaan ku weydiiyaa waxay tahay, kooxda kubadda cagta Real Madrid labada kulan ee ugu dambeysay way badi weysa, caawane koox yaraa idinku dhigta, maxay ka walaxtaa noo sheeg?
Saaxiibkii Qabi Qac, horta aad baad u mahadsan tahay su-aashaas inaad i weydiiso, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Real Madrid labada kulan ee ugu dambeysay way badi weysay. Sababtana wax kale maahan, waxaan is dhihi karaa ciyaartooyda yacni canaan fara badan ay u baahan yihiin. Anigana waxaan rabaa dib inaan ugu laabto macnaha koox.
Alonso, waa ku salaam.
Waa kaa qaad saaxiibkii, soo dhawow.
Horta magacayga waa Master Soseri.
Aad baad u mahadsantahay, magacaagan waa keela ka soco.
Horta aniga su-aashayda wax kale ma ahan, cunuga afka tuminkaa le, afka qashinkaa le, garoonka xad ugu haysa.
Waa ku fahmay, yacni waxaad ka wadaa Vinicius Junior. May, cunugaas waa cunug iska da'yar, teeda kale waa iska taqaaniin xoogaa midabkiisa haddii lagu caayo cunuga waa isku dhexyaaca. Marka anigana waa la hadli doonaa, dhib ma laha.
Saaxiibkay Macalin Shaafi Alonso, horta waa ku salaama. Aniga waxaa la dhahaa wariye Laf Malay. Su-aashaa ku weydiiya wax kale ma ahan, Alexander Arnold maxaa keedka ugu heesaa inaa ogaadaa rabaa. Anugu haddaa reer Xamar nahay, waxaan rabnaa Arnold inuu ciyaaro.
Wariye Laf Malay, waa ku fahmay.
Ari Alonso, halkan warkiisa ka dhaaf, qumay harutay fildaro badane. Teeda kale dhegaysanayo, cunugan Arnold maxaad ku haystaa? Horta noo sheeg, xaad u ciyaarsiin weyse? Asagana waa arkay baryahan usbuurinow keena balaayo usbuurina qaadiyey.
Maya, saaxiibkiisa soo hadlin. Horta aniga Arnold ma haysto, waa ciyaaryahan aad u fiican, laakiin xoogaha foomkiisa rabaa dib inaan ugu soo celiyo. Dhaawac fara badanna wuu ku jira baryahan, marka ciyaaryahanka xoogaha garoonka ma lala soo carari karo asigoona si fiican usoo kabanin. Marka waxaan doonayaa ciyaaryahanka yani dib inuu usoo laabto, soo kabasho fiicanna oo helo. Teeda kale waa ogtihiin aniga ciyaartoy fiican aan soo saaray Real Madrid, marka waxaan rabaa inaan hore
Ahey, adaa banaanka iskeen, waa ku gaadaya. Horta cunuga xumo iscelceli dhahaa maaragta yaa Enrigan ka wada Enrig ha xaad ku haystaa noo sheeg balkaas.
Maya saaxiibkii, horta cunug waa cunug fantastiga oo Braziliana, yani Daleem Ronaldo camal u ciyaarayo, aad buu u fiican yahay.
Hoy hoy, Shaafi Alonso, magacayga waa Taqsiin Weyne, taqsiilaha ii saaran koodh waa qayiiloohaye. Waxaan ku weydiiyaa, Madrid guulaha ma kusoo laaban doontaa? Adigana waa ku aqaanaa, galab galabaa taa kooxaha weyn loo baxayo.
Maya, Taqsiin Weyne, saasaa u hadlay saaxiibkii. Horta waa ogtahay Real Madrid aniga iyo wadada guulahan ku wadaa, kooxaha waaweynna waan iska celi doonaa. Marka dhismaa nagu socda.
Markoo dhismo kugu socahay kaala fuundi maa taadi.
Ee aryaa hooyna dhegeyso, Xabi Alonso, haddii Real Madrid guulaha kusoo laabo weyso, waxaa ogaataa shaafta iyo qaniin inaan kugu qabahaynaan ku dhah.
Aryaada, hal midoo idin anfacaysa midiin sheega, qumiya ay durugtay fildaro badan, cunuga maskiinka iska fasax, asaaba tiisa istaakan. Arya Alonso, adaa maskiina majuuqa kowdha, iska bax, ka kudma bax. Aryaa Taqsiin Weynow, Xabi Alonso waa iska burina kowdha, Embembo meelaha maraya noo soo qabo, aa waraysane. Haye mudan, haye.
Hoy hoy Mbembe, waaw, waxaa kugu cooyo Master Qab iyo Qac, yacni maamulaha oo TV-ga Qab iyo Qaca kugu cooyo inuu wareysi kaa qaato rabaa. Soo socohe, maxaa sugoosa yaaqay ee Mbembe?